Xildhibaan Naasir Cali Shire ayaa ka hadlay kuna hambeliyeeyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland go'aankii geesinimada lahaa ee ay shalay ku doorteen inuu Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanku isagoo ka hadlay arrimahani waxa uu yidhi:
Shalayto waxay ahayd, waxaan odhan karaa, maalin qaran. Waxaan runtii ku ammaanayaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland in loo eegay in saami qaybsiga qarankan in gobollada ku yaala labada cidhif ee dhinaca bari iyo dhinaca galbeed golaha wakiilada la siiyo. Waxaan qabaa waa tallaabo horumarin leh, horumar leh, isla markaana aynu ku kasbanaynay shacabka hareeraha naga degan ee reer Somaliland, una muujinaynay inaan waxaan qarankan iyo dalka in la wada leeyahay. Waxaan odhan karaa yaan loo arkin xisbi xaakim iyo xisbi mucaarad iyo yaan loo arkin. Goluhu wuxuu matalaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland matalaa, waxaana muhima in layska wada arko ayaa muhima. Markaan waxaan u arkaa inay ahayd tallaabo geesnimo leh, dhiirin leh, waa maalin taariikhda gashay.
Dhanka kale, waxa uu eedeymo kulul u soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ugu baaqay inuu faragelinta ka daayo qaranka Somaliland. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in golaha wakiilada Somaliland marka ay fasaxa ka soo noqdaan ay soo saari doonaan mashruucyo xayraya nimanka dhalinyarada ah ee xilalka uu u dhiibanayo mudane Farmaajo, islamarkaana aanay dib u soo geli doonin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta madaxweynaha cusub ee Farmaajo la yidhaahdo ee la doortay waxa uu ku waxaad moodaa inuu joogo sanadihii 60aadkii iyo 70aadkii sidaadkii ayaa weli caqliyadiis joogtaa. Wuxuu u baahan yahay inuu ka fekero inuu wax ummadda la yidhaahdo Soomaali la isku dhahdo ee geeska Afrika dhaqan in loo sameeyo wax cusub iyo waa cusub oo u berya, oo marka ummadaha in la kala badbaadiyo oo mid walba halkay ku nooshahay sideeda lagu taageero oo lagu taakulayo. Waxaa loo baahanya Jabuuti sideeda lagu taakuleeyo, Somaliland go'aankay qaadatay ee goonistaaggeeda in lagu taakuleeyo, Muqdisho uu ka taliyo inuu ku habeeyo si horumar gaari lahayd, inuu gobolka waqooyi ee Kenya sidiisa u daayo oo ummad Soomaaliyeed ee sidaa iminka ay dooratay inay u daayo, uu u daayo qarniyada soo socda, 100 sano, 200 oo sano, 300 oo sano, waxa ummadda geeska Afrika ee Soomaaliya wax yeeli doonto maxaa inuu taa loo daayo jiilasha soo socda. Laakiin maanta inuu maanta qaato weeye xaqiiqada dhabta ahee ee on the ground ee muuqata waa inuu qaato weeye. Xaqiiqaas waxa weeye Somaliland waa qaran jira, waa qaran soo noqday, waa qaran qaatay inuu maaragtay noqdo dal madax bannaan. Inuu saa qaato weye. Waanta kuna ha iskala daayo inamada dhalinyarta ee maalin mid u yeedhayo. Waxaan leeyahay inamada dhalinyarta u yeedhaysaa waxba ka qab, waxba ka bedeli maayaan Somaliland. Golaha wakiiladuna marka fasaxa laga soo noqdo wuxuu soo saari doonaa mashruuc xayiraya nimanka dhalinyarta ee aad ka xil aad u dhiibanayso, oo hadhow ay ku noqon doonaan niman aan reer Somaliland kusoo noqon doonin.
Diibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.